Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, Salaaxudiin, insha Allah. Maanta videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa sharciyada cusub ee Jarmalka lagu soo kordhiyey, balse aan weli la dhaqan gelinin oo laga sugayo labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka inay ay dhaqan geliyaan. Sharciyadan cusub waxay anfici doonaan dhammaan dadka ajaanibta ah ama Jarmalka ama qofka waddanka ku cusub ama qof kastoo lazy ay anfici doonaan. Waa maxay qaanuunadan? Maxay ka kooban yihiin? Qaabkooda siday u shaqeyn doonaan dhammaantoodba insha Allahu tacaala computerka aan kaga sharxi doonaa. Qaanuuniyaadka imaaday ayaa sidaa wada ogtihiin. Qaanuunkan cusub ee imaaday wuxuu ku saabsan yahay in cadaalad laga dhigo Verbraucherverträge, qofka kontraktiyada uu sameynayo. Kontraktiyada dadka ay sameynayaan waxay iskugu jiraan dhowr nooc. Kontraktiyo waxaa jiro guryaha, waxaa jiro kontraktiyo korontada, waxaa jiro kontraktiyo taleefanada, waxaa jiro kontraktiyo aad galayso oo fitness studio, meelaha caafimaadka, waxaa jiro kontraktiyo kala duwan oo markasta qofka uu galo ama heshiis iyo wax lamid ah ama telefoon wuxuu rabo ha noqdo. Dhammaantood dadka dhibaatooyinka ugu weyn ay ku hayaan waxaa kamid ah qofka marka uu kontraktiga dhammaado, waxaa laga yaabaa qofka waqtigii loogu talagalay inuusan kontraktiga ku sameyn. Shirkadaha marka waxay sameeyaan one year automatically, hal sano oo automatic ay geliyaan qofka, ama 2 sano automatically ay ka saxiixaan, oo laba dhib qofka uu ku qabo. Dhibka koowaad oo ah lacagtii oo lagu kordhiyo, dhibka labaad oo ah qofkii inuusan serviceka isticmaalin. Tusaale ahaan waxaa kamid ah qof baa teleefon qaadanayo. Teleefon marka aad qaadatid 2 sano contractiga markaad dada ku dhigan ku sameyn ama aadan cancelin, adoo teleefonka uu kaa dhamaaday labada sano ayaa haddana lacagtii lagaa qaadaya, lacagtii lacag u dhiganto. Waxaa lagu leeyahay SIM cardka baa isticmaalaysaa. Shirkadaha noocaas aad ku isticmaala waxaa kamid ah shirkadda Vodafone, waxaa kamid ah shirkadda Debitel, waxaa kamid ah shirkadda O2. Saddexdaas shirkad waa shirkadaha ugu caansan ee barnaamijkaasi aad uga qaraabto. Laakiin qaanuunkan cusub wuxuu aad u xanibi doonaa dhammaan dadka dhaqaalaha, dadka masaakiinta ama waddanka ku cusub ama dadkan aan luqadda fahmin ama dadka iska ilowga badan ee kaga dhaqaaleysan jireen, kaga bilqaysan jireen. Aan gudaha usoo gudubno insha Allah. Sida kaaga muuqata meesha waxay tahay waxaa la kontroolay ama dib aa la adkeeyey oo la gaabiyey ama aan, sorry, aan gudaha usii gudba. Markan waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso insha Allah. Markaa halkan fiirisid sharciyada cusub qofka maxay yihiin? Sharciyada cusub ayaa ah tusaale ahaan Handytarifka, waa taqaaniin soo maha, taleefanada, joornaalada, Verträgyada oo fitness studioha oo fitnessyada la sameynayo. Künftiga waxaa la dhahaa mustaqbalka waa inay noqdaan kurze Laufzeit. Horta waa inay waqtiga yaraado. Macnaheedu waxaa laga wadaa hal sano ayuu noqonaya contractiga. Waa Jarmalka waxaan ka hadlayno. Waxaa kale oo sidoo kale lasoo kordhiyay flexible Kündigungsfrist möglich inuu noqdo. Macnaheedu maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxaa laga wadaa qofka markii Kündigunka halka labada sano uu ka dhama, halka sano uu ka dhamaado, automatically shirkadii 2 sano ama hal sano kuma dari karto. Waxaad haystaa flexible Kündigung oo macnihiisu yahay inaad Kündigung siin kartid sida ugu dhaqsaha badan. Bil marka aad Kündigung siiso, bishaas bisaad kusii jiraysaa contractiga. Waxaa kusii dheer diese neue Gesetz. Marka qaanuunkan Regelka waa la sharciyey, laakiin weli waqtigii la dhaqan gelin lahaa lama sheegin. Aan gudaha usii gudbo marka waxyaalaha inta badan anfaco ama aan danaynayno ayaan rabaa inaan gudaha usii gudbo. Waxyaalaha aan danaynayno waxaa kamid a waxaa lagu leeyahay kurze Vertragslaufzeit. Horta contractiyada in la yareeyo. Dhegeyso, contractiyada in la yareeyo. Contractiyada waata hadda kaala hadlay soo maha? Taas macnaheedu waxay tahay ein Jahr, hal sano bis inay noqoto. Labo, Laufzeitkiisana maximal 2 sano wuu noqon karaa, laakiin qasab ma ahan. Mila socotaan? 2 sano wuu noqon karaa, laakiin qasab ma ahan. Sidoo kale Bedingungka, shuruudihii ayaa sidoo kale la gaabiyey. Shuruudihii maxaa ka mid ahaa? Shuruudihii waxaa ka mid ahaa in Vertraga macaamiilka uu Vertraga ku qasbanaa in uu mar walbo contractiga Verlängerung uu hal sano ku daro haddii uu contractiga uu ka dhaco waqtiga, adigoonan Kündigung oo ku sameyn 3 bilood ka hor. Okay, taas macnaheedu waxay ka tahay marka haddii uu isbedelay, maxaa isbedelayo? Waa hal sano bes eh. Taas macnaheedu waxay ka mid tahay haddana Kündigungka hal bil gudaheeda ku bixin kartaa. Aan usii gudubno flexible Kündigung mujeedaa. Taas macnaheedu waxay tahay eine automatische Verlängerung bedeutet künftig nicht mehr. Haddii automatically Verlängerung oo hal sano eh ma jiri doono. Ifahan, hal sano oo contract automatically lagugu daraayo ma jiri doono. Das bedeutet waxaa lagu leeyahay marka dass eine Vertragsbeispiele gleich zwei weitere Jahre läuft, Kunden erhalten bei einer automatischen Verlängerung Des Laufvertrag in Zukunft eine monatliche Kündigungsfrist. Mujida shirkadda waa in qofkii soo wargeliso ee dhahdo labadii sano wuu kaa dhammaaday, waxaad haysataa chance ah inaad contractigii Kündigung ku samayso. Ifahan Kündigung sameey kaala lagugu baraya, ma garateed? Kadib markii qofku soo jawaabo waay ay shirkadda ku dari kartaa muddo cayiman. Außerdem waxaa sii dheer dürfen sich Verträge automatisch, haddii Vertraaga lasii dheeraynayo, dürfen nur waxaa loo ogol yahay um 3 Monate Verlängerung, 3 bilood in la dheereeyo bese. 3 bilood ay ku darsanayaan. Verlängerung verlängern Sie sich um mehr als 3 Monate. Haddii shirkadda ay rabto 3 bilood wax ka badan qofkan inay ku darto, tusaale waxay rabtaa ein Jahr inay kusii darto, macnaheeda marka waxaa laga rabaa muss der Anbieter der Kunden rechtzeitig auf die Möglichkeit eine Kündigung hinweisen. Waa in wuxuu rabaa inuu hal sano dheeraada kugu daro, waa inuu kusoo wargeli, uu ku dhaho: "Hey, waxaan ku siinanaa waqti 8 usbuuce, 6 bilood, 6 usbuuce, 2 usbuuce, Kündigung soo sameey, haddii kale hal sana aan kugu daraynaa." Meela socotaa? Waa taas. Maxaa kaloo? Waxaa kale oo muhiime oo qodobkan qusay haddana oo kale. Außerdem waxaa kaloo jiri doon oo meesha ka baxayo. Außerdem gilt für einen online abgeschlossenen Vertrag, dass in Zukunft auch online wieder kündbar sein müssen. Dhegeyso, haddii außerdem gilt eine online abgeschlossene Verträge, dass in Zukunft noch online wieder kündbar müssen. Haddii Vertraagyadaada hadda Vertraagaaga online ka saxiixdo, online shirkadda ka dalbato wax dhan, hadhow Kündigunka kuma qasbanid inaad schriftlich qortid. Shirkadda waa inaad websitekeeda ka samaysid. Aan kusii gudubno marka. Waxaa kale inta badan oo funnyga ah oo barnaamijkan ku jiro waxaa kamid ah telefoon. Fiiriya, telefoon Werbung mujida. Waxaa la mamnuucay in shirkadda intay kusoo wacdo ay xayeysiin kugu sameyso, ay kaa gada service. Mala socotaa? In shirkadda ay service kaa gado intay kusoo wacdo ay xayeysiin lacag wax kaaga sameyso, ayadana sidoo kale waa la diiday. Mala socotaa? Taas macnaheeda hadday sameeyaan waxa waaye 50,000 oo euro oo ganaaxa la saari doonaa. Waxaa kaloo sii dheer marka oo funny, tan ugu fiican ay tahay, tan ugu sii fiican waxa weeyaan shirkadda markaad online ka sameynayso Kündigung aad online shirkadaha waxaa lagu qasbay inay sameeyaan meel form ah ee dadka Kündigunka intay check saaraan Kündigung ay dhahaan ay shirkadda u diri karaan. Weli faateen ma jirto sheekadii dheereed ee ahayd Kündiguna soo qoraa, boostaa ku diraa, ma jirto. Shirkad walba waxaa laga rabaa online-ka inay ku yeelato meel Kündigung laga sameyn karo, sida Vodafone. Hadda Vodafone oo kale Kündigung markaad sameynaysid waxay leedahay meel intaa okay dhahdid aad Kündigunka uga diri karto. Shirkado badanaa leh, laakiin hadda inta dhiman waa lagu qasbay inay online samaystaan meel dadka ku qoran tahay Kündigunka inta ku qor, kadibna aad button saaraysid oo leedahay Kündigung, hawsheeda saas ku gabagabeynaysid. Waxaa kale oo meeshan ku arkay idan sidoo kale oo ugu sii fiicneeda arkay, exactly, Stromvertrag, korontada la saxiixayo. Sidaa wada ogtihiin, dadka inta badan korontada telefoon baa shirkad ka soo wacdaa, waa laga bedelaa, soo ma? Online baa looga bedelaa, telefoonaa laga soo wacaa. Hadda wixii ka dambeeya Strom oder Gas dürfen nicht mehr am Telefon abgeschlossen werden. Vertrag online oo shirkadda telefoon intaa ka wacda ah Vertrag samey lagaa sameynayo, lagaa saxiixayo, ayadana completely waa dhamaatay. Waa in qofka uu buuxbuuxiyo qoraal. Qoraal markaad buuxbuuxiso ood fax ku dirto ama email, kaas ayaa ku nug ayaa noqonayo contract sax. Contract aan sidaas ahayn ma jiri doono. Waa wax dambe, waa isku dhamaatay sheekadaas. Marka gabagabadii marka ab wann gilt das Gesetz? Marka goormaa sharcigan la dhaqangelinayaa? Sharcigan dowladda way ogolaatay, soo ma? Laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman waa in ay Bundesratka iyo Bundestagga ay u codeeyaan sharcigan. Sharcigan markii loo codeeya waxaa lagu sameynayaa Gesetzverabschiedung, waa la sagootinaya qaanuunkan, saasaa lagu dhaqangelinayaa. Marka dhammaan marka dadkii shirkadaha lacagta ka dhuuqi jireen ama dadkii shirkadaha ay iska haysan jireen, ay wax ka sameyn jireen, sidoo kale ayadana halkaasa looga gabagabeeyey, halkaas hawshooda ay ku dhammaatay.
Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kasta oo doonayo inuu macnaha lacag shirkad ay kusoo dalacanin ama waqti hore ee lazy ahaa ee ama waqti aan u hayn jirin inuu uu sameeyo waxa la yiraahdo Kündigunka ama iska iloobi jiray, shirkadii baa hadda waxaa la qasbay shuruudo badan. Haddana waa arki doonaa dad badan oo haddana ka cabanayo oo dhahayo Kündigung la ima soo dirin ama la ima soo wargelin.